Waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahayaga ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa waxa aanu kaga faallan doonaa ama aanu ku falanqayn doonaa hoos dhaca dhaqaale ee dadka Soomaaliyeed iyo ganacsiyadooda waa gobolkan Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaanan ku bilaabi doonaa baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee dad fara badan oo Soomaaliyeed ay darawaliin ku yihiin oo haatan dhaqaalahoodii uu hoos u dhacay ama hoos dhac weyni uu ku yimid. Baabuurtaasi oo qaarkood la baarkin gareeyey ilaa iyo inta waqtiga uu isbedeli doono ayaa waxaanu eegi doonaa bal sababaha keenay in dhaqaalahaasi baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada oo ahaa mid xawli ku socdaa uu xilligan hoos u dhaco. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu eegi doonaa colaadda guud ahaan dalka Soomaaliya ka socota gobollada qaarkood, saameynta dhinaca dhaqaalaha iyo xidhiirka bulshadii Soomaaliyeed u dhexayn jiray, sida ay colaadaasi u saameysay dhinaca dhaqaalaha iyo weliba macaamiishii Soomaaliyeed ee isaga kala gooshi jirtay degmooyinka, gobollada, dukaanada iyo meheradaha Soomaalidu ay ku leeyihiin gobolkan Minnesota. Barnaamijkaasi ayaa daawadayaal waxaanu kala sheekaysan doonaa Mustafa Martin oo isagu arrimahaasi u dhundaloola. Marka horese Mustafa, ku soo dhawow Somali American TV.
Waad mahadsantahay Cali, aada iyo aad.
Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa Mustafa dhinaca baabuurta xamuulka qaada ee waaweyn. Waynu ognahay guud ahaan in hoos dhac weyn oo dhaqaale uu ku yimid. Waa maxay sababtu? Sidee waxu jiraan?
Horta sababuhu way badan yihiin, laakiin ta ugu weyn, Calaw, ee hadda ku timi waxa weeyaan dadkii ka ganacsan jiray baabuurta iyo isugooshka gobollada ee soo guri jiray alaabta laga keenay dekedaha iyo waddamada qalaad. Waxay moodaa hadda inay howlgabad weyn la soo taristay, taasoo loo tirinayo dhowr arrimood: guud ahaan dagaalada ka socda Ukraine iyo Russia oo keenay hoos u dhac dhaqaale, talabaad waxyaabihii soo geli jiray dalka Maraykanka oo la yareeyey, iyo banaanbaxyo badan oo shirkadaha qaar ay hadda gacanta kula jiraan. Intaas ayaa keentay. Talabaad u raacday waxa weeyaan dalabka markii dadkana gawaadhida waaweyn iibsanayeen, gaar ahaan Soomaalida, wuxuu ahaa xilligii 2020kii markii koonfurka cudurku dhacay, markaasoo ay jirtay baahi badan oo loo qabo in maaragtay alaab badan laysaga gooyo waddamada. Hawshaasoo hadda hakatay oo yaraatay, iyo dhammaan dadkii Soomaalida iyagoo badnaa dad iyagoo gawaadhida iibsaday oo markaan ahayn dad shirkado u shaqeeya, taasoo keentay markii dhaqaalihii sii yaraaday in dadkii iskooda isu maamulayena ganacsigooda uu sii yaraaday. Marka dhowr arrimood oo kala jaada ayaad moodaa inay hadda la soo gudboonaatay dadkii Soomaalida ka ganacsan jiray xagga gawaadhida waaweyn.
Marka baabuurtii waxay la'yihiin ama darawaliinta ay la'yihiin miya xamuul ay qaadaan?
Gawaadhidii waxay leeyihiin xamuul qaada. Taas waxaa u raaca shidaalkii oo qaaliya, waxaa kaloo u raacay sugooshkii ay qaadan jireen saacadiiba ama maylkiiba 3 doolar iyo dheeraad oo aada loo dhimay, hadda isugu soo ururay $2.50, taasoo qofkaba cidhiri gelinaysa noloshiisii.
Aada loo dhimay oo loo dhimay.
Meelaha qaarna waxaad arkaysaa rarkii ku qaadi jiray $4,000 oo $1,500 suuqa lagu keenayo oo lagu yaboohayo, oo intaasoo qof ay markaa u tartamayaan, oo aad moodaysaba in ay kala badan yihiin dalabkii la keenay iyo tartankii ka dhexeeyay dadka dalbadayaasha ah.
Dad intee la eg oo Soomaaliya baa ka shaqaysta baabuurtaas?
Soomaalida gaar ahaan ragga markaad eegto, waxaad oran kartaa 30% waxay ka eegayeen amba ka shaqaysanayeen xagga ganacsiga, ganacsigaas oo ahaa midkii isu maamula oo ay ganacsato badan oo kalena ku soo hoos noolaayeen guda iyo dibadba. Marka waxay u ahaayeen lafdhabar Soomaalida xagga dhaqaalaha.
Marka Soomaalida waxay isugu jiraan darawaliin iyo hantiilayaal baabuurtaas.
Darawalin way isugu jiraan, kuwa isaga goosha waddamada. Waxay kaloo leeyihiin hababkii amba xerooyinkii lagu xereyn jiray gawaadhida ay ku sii nasan jireen amba ka sii shidaal qaadan jireen.
Okay,
Waxay kaloo lahaayeen adeegyadii kale ee soconayay, sidii magaranaysa hakinta cuntooyinka meelaha bakhaarada, ka guridda, baxnaaninta. Marka business dhan oo wada socdo oo daba iyo ayuu ahaa isku wada xidhan.
ayuu ahaa package. Imise aan saameyn intee leeg buu ku yeelanaya dad Soomaaliyeed?
Wallaahi saameyn badan buu ku leeyahay. Laba arrimood ba saameyntooda, dhowr arrimood ba horta saameyntooda u kala kacaan. Number one horta waxa weeye dee dhaqaalihiihoodii oo yaraaday, gawaadhidoodii oo hoos u dhacday rarkoodii, iyo gawaadhida kharashka ku bixi jira hadday noqoto caymiska iyo shidaalka iyo dhigidda habeenkii iyo ilaalintiisii iyo kor u soo kacday, iyo kala fogaansho ay kala fogaanayeen qofkii gaadhiga waday qoyskiisii iyo gaadhigiisii oo had iyo jeer ka shidaal qaadan jiray meelaha ay ganacsatadu ka jiraan, iyo reerkiisii oo ku noolaa meelaha deegaanka oo ah reerkiisii iyo qabiilkiisa. Marka inta badan waxaad moodaa fursadaha noocaas ee kala wada jaadka ah ayaa ku soo kordhay. Waxa uu raacday isagoon qofkii gaadhigana iibin karayn, hayna karayn. Gaadhiguu siistay $100,000 2020kii, hadda maanta kuma helayo $30,000. Habeen kastana waxaa ku socota lacag joogtaa iyo ilaalin, isagana kama shaqo tagi karo, mana quusan oo weli kama sabrin businesskii. Marka naawil iyo waxaa soo raacay shaqala darro iyo dhaqaale xumo. Marka runtii burbur aad iyo aad u weyn ayaa u raacda. Ta kale raacday waxa weeyaan dadkan oo iyaga laftigoodan xirfad kale lahayn Oo aan maaragtay xirfadihii isku bedeli karin oo xirfadda ugu weyn ay lahaayeen ay ahayd, ma garanaysaa, aqoonta gaarka ay u leeyihiin xagga rarka, aqoonta gaar ay u leeyihiin sida loo dee dalbado rarka noocaasa iyo meelaha laga qaato iyo dee adigu aqoontiisa ku dhisnayd xagga gaadiidka nooc kasta iyo ganacsigaas. Marka ma noqon karto dee magaranaysa xirfadu meel kale la wareegi karo. Marka arrimo badan baa la soo darsay oo ta kale u raacday waxa weye isagii xaaskiisiyo dee isku cusub oon hore beryaha soo arag.
Waay, see si cusbi?
Dee mudday kala maqnaan, isna wadadu saarno dabeecado gaara iyo mashaakilo gaara iyo howlo gaara.
Marka arrimo bulsho oo Ayana
Marka arrimo bulsho xaggii reerka ah gabadhii oo ninkii aragto imika ku baraarugtay noocu yahay isaga iyo iyadii ku baraarug, wixii oo dhan baa meesha qaldan marka.
Ayaa qaldan.
Marka howlahaas oo dhan baa kusoo kacaamay.
Imika markaa xaalkooda waxaa ku maraya darawlintaas meel laan gareeyeen baabuurta?
Wallahi xaalkoodu- Wallaahi baabuurtii way leengareeyeen. Mararka qaarkoodna 2020-kii guryo aada u waaweyn ayaa Soomaalida lagu dhacay oo dad qalaad ka iibiyeen oo ka dhaadhiciyeen maadaama aad gawaadhi leedahay, credit lahayn, mas lahayn, guryo waaweyn baa laga iibiyey. Hadda guryahana ma bixin karaan, inkastoo aan program u hayno hadda ay dowladda soo saartay oon halkan uga tamin doono, haddana hadda guryihii baa ku adagba siday isaga bixiyaan. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood qofkii oo ka bedelay gaadhigii businesskii waaweynaa ganacsiga oo hadda u bedelay Uber magaalada dhexdiisa ka shaqeeyo, kaa laftigiisa aad moodaa hadda inuu yara bedesho. Marka guud ahaan dhibaato weyn baa la soo daristay xaggii gawaadhida.
Baabuurtaas iyo darawlintoodii. Waayahay, dhinaca kale waxaan ognahay oo barnaamijka noogu jirta in saameyn dhaqaale dukaanadii Soomaalida ama makhaayad ha noqdaan colaadaha ka jira, gaar ahaan markaan si toosa u taabano gobolka Sool oo kale, in saameyn weyn ay ku yeelatay gobolkan. Bal hoos u dhaca dhaqaale ee arrimaha ganacsiga iyo dagaalada.
Horta calow, halkan arrimahaasi Sool iyo Sana, I mean, dee wadanka Somaliland guud ahaan marka colaadi ka dhacay aad iyo aad bay xadhkaa u goosteen. Waxaa dhacay dhaqan inaan hore u aqoon. Soomaalida inta badan way istishaa, laakiin way ka heshiisaa. Laakiin hadda waxaa raacay iminka markii laba qof dhintaanba xaflad baa la dhiganaya, qola baa dhigananaysa, hebel baana il kala baxnay, dheg baanu kala baxnay. Marka horta waxaa batay xafladihii gubaabadaha iyo dhiirigelintaha iyo Labada dhinacba guud ahaan Soomaali oo dhan iyo damaashaadkii reeraha.
Labada dhinac.
Iminka berigi hore waxaa la dhigan jiray Somaliland iyo waxaa la dhigan jiray Puntland. Hadda qabiil kasta mid buu dhigtay. Dirti maalin dhawata mid bay dhigatay, Suraa mid dhigtay, Digoodi baa dhigtay, Khaatumaa dhigatay, Gaatan baa dhigatay, Shiikhaal baa dhigatay, Khaatumaa dhigtay.
Waan usoo noqonaa kuwa calamada badan.
Qolo waliba horta xaflad bay imika dhigatay. Qolo walba faan iyo gubaabe ayay sankaa maraysa.
Way samaanayan qolo walba.
Qolo walba ismaaciilsa. Marka waxaa xadhka goostay ficiltankii reeraha iyo xafladihiisii iyo gubaabadii marka qof dhintaba.
Dhaqaalihii muxuu saameeyey coladaas?
Wallaahi taasi waxaa keentay dee Soomaalidu waxay ka ganacsatay waa dukaamo. Dukaamadana waxaa u badan haween. Haweenkuna fursadaha waxay ku helaan waa markii, ma garanaysaa, amba aroos jiro amba xaflada jiraan. Xafladihii markay bataan qaar ganacsigii dhiirigelinaya abuuray maayo, qof walba reerkiisii ayuu tagay. Xitaa haddana diricii ka helin amba malqabadii, waxaad ku qasbantay dukaan inaad reerkaan leeyahay inaad gasho. Marka macaamilkii dadka dukaamada dhexdoodii jiray ayaa yaraaday. Waxaa kaloo dhacday isku orin la eeganayo qofka dukaanku galay, qabiilku galo, maqaaxiyo bay xitaa gaadhay. Marka arrintaasna waxay ku keentay dhaawac kaloo ku yimi gaar ahaan Soomaalidii haweenka iyo dukaamadoodii.
Maxaa keenay marka waxaa?
Waxaa keenaya ficiltankan dee gubaabadan, dagaaladan, heesahan dhaantada ee maaragtay dadkii nin walba geesiga yahay.
Dagaalada.
Marka taasoo kan baa waxay keentay dhaqaale darro ku timid dukaamadii, ilaa imika dumarkii bixin kari la-ayeen kiradii ay heer xun ay gaadheen. Marka arrimahaas oo dhan
Qofku markuu wax soo iibsanayo, qofka dumari dirac markay soo iibsanayso, ma waxay eegaysaa diraca qualitygiisa iyo pricekiisa iyo waxaas, mise waxay eegaysaa duruucda reerkiinu hayo xaggee? Waa sidee macnuhu? Bal fahamsii. Iminkaan markaan shaati soo iibsanayo waxaan eegaya qualitygiisii, qiimihiisii, dukaanku intuu ii jiro, waxyaalo badan baan xeerinaya, laakiin iguma soo dhacayso nin reerihiina oo shaadhan iibiya u tago mid ka soo iibsan.
Horta meesha dukaamada qolo walba lafdhabar bay yeelatay, mid reerka u gubaabiso amba hagbada u qaata amba reerka maaragtay hoosteeda dareen abaabulan ka kicisa. Taasaa meeshii u fadhida, taasaa kusoo xidhisay intii arooskooda tegaysay ama intii xafladda tegaysay. Marka reer walba dukaamadii wuxuu ku yeeshay koono gaara oo uu ka fadhiisto.
Saameyn.
Marka koonahaasaad ku xidhmaysaa, halkaasaad malqabadaha ka iibsanaysaa, halkaasaad diracyada ka iibsanaysaa. Marka khatar weeye dhaqaalo haddana ummadda Soomaaliyeed ku timi oo aan keeni karin. Waxay kaloo keentay calow hagbadaha Soomaalida oo hagbadaha ku noolaad, hagbadihii baa laftigooda cidhiidhi galeen oo meertadii gacanta ayaa sii yaraanaysa maalinba ka dambeysa, dadkii bixin lahaabaa sii yaraanaya. Marka aad iyo aad iyo aad bay calow arrintaasi u efegdaraysay ummadda Soomaalida.
Waayahay, Ilaahay ka dulqaado. Waxaan doonayaa balyadana xafladahan reeraha anugu telefishinka baan ka daawadaa ama YouTube-ka. Waxaan arkaa un halkan oo kuul yar bahal lagu sito, oo qolo walba calan sidato.
qolo walba calan yar
Marka berigii hore limit bay lahayd.
Waa run.
Oo maamul goboleedyada ayaa matali jiray, masalan Somaliland, calankii Puntland, kii Jubbaland, kii Galmudug, intaas ahayd.
Waa run.
Iminka reeraha qaar aanan maqalba magacyadooda ayaa oo baadhi dhiganaya Oo haddana calan leh.
Baadhi dhiganaya.
Arrintan calamada iga waran iyo reeraha hoose.
Wallaahi arrintaasi, calow, xadhkahay goosatay. Maalin dhowta waxaan arkay inan sidata calan. Waa calan, waxa weeyaan waa D5 baa leedahay calanka. Waa mid cusuban anigu hore u arag.
D5.
Ha, D5. Waxaa isaguna soo baxay mid la dhaho D9. D5 waxaa la reerka la yidhahdo Daarood, waa shan reer oo isku biiray oo la yidhahdo D5, iyagoo calan gaar imika leeyahay. Qolada D9 iyaguna dirtuna mid kale ay samaysatay. Marka goboladii
Waxaas ahaa 36.
G36.
Waan ku arkaa Facebook, maxay tahay?
Garxajiska isaguna.
G36. Waay.
Nin walba wuu isbadinayaa, giir buu iska kicinayaa oo G79 iyo T32 iyo waxbaad iskaga Waa jifooyinkii ardayada u kala baxaan ama
Marka ma lafaha iyo jifooyinka waxaas? Marka maxaanu samaynaa bay leeyihin?
Ta guud dee intii kale maarata ka nixinayaan siday u ballaadhan yihiin amba siday u weyn yihiin.
Marka aduu dowladuhu ay noqdeen.
Haa, dowlado reeraysan.
Hadda imisa xafladahan sameeyey?
Iminka xafladaha gobolka ka dhacay waan kuu sheegayaa: Somaliland way samaysatay, Puntland way samaysatay, waxaa samaystay Shiikhaal baa samaystay, waxaa samaystay Hiiraan, waxaa samaystay Macawisleyda, waxaa samaystay Macawista ga dhacdaan qolo kale, waxaa samaystay maxaa la dhahaa, Hiir Shabeelle, waxaa samaystay Galmudug oo laba kala noqotay.
Waro cajiib eh.
Waxaa samaystay Dir, waxaa samaystay Surre, waxaa samaystay Digoodi, waxaa samaystay Garre, waxaa samaysanaya Gaadsan, waxaa samaysatay Shiikhaal.
Waay. Marka waxaasoo dhan waxa weeye calamo gooniya leeyahay.
Calamo gooniyo dowlad gaara.
Iyo dowlado gaara. Waxaan doonayaa usoo noqono qodobka ah fanaaniinta.
Fanaaniinta, haa.
Fanaaniintii gobolkan joogtay iyo xaggee la socdaan calamada faraha badan, xaggee ka galaan?
Horta xafladihii balaaya ka dhacday, calow, kaa yara dabageeye, xafladihii berigi hore 200 oo qof baa fadhiisan jiray, laakiin imika meel walba reer baa fadhiya 30 qof oo dee waa kuwan bahladii batay moogta.
Oo iyaguna?
Oo reerkoodii matalaya. For example, waxaad ka soo qaadaysaa Habar Yoonis baa dhigatay xaflad. Dee waa anigii waxaa joogay 20 kale. 20-kayga waxaa laga rabaa sidii reerihii kale nagu ciyaari jiro dhan inaanu caawa dhan ciyaarno.
Oo kaalin walba buuxin.
Kaalin walba buuxino.
Dhinacii fanka, Suugaantii, khudbadihii.
Haa. Suugaantii, Khudbadii. Markaa heesii Habar Yoonis bay noqonaya, kii noo heesay Habar Yoonis bay noqonaya, intii ciyaar annagii ba isku dhididnay. Annagii baa nafti baa naga baxday. 20 qof dee ma ciyaari karta maanta oo dhan, ma ogtay? Wixii waxaan ka badan baad u baahan tahay.
Meel adag bay maraysaa.
Haa, fanaankina markaasuu reerkoodii Ugaas Nuurow, Ugaas Cabdullow, hayaa Qabri Daharow, Gaashaamooy, Mooyaalow, waxbuu isnoo shubaya, moogta? Laakiin waxaa sii yaraanaysa maalin baa ka dambe, suuqiisina wuu sii baaba'aya. Colaadii iyo jacayl dambe iyo aroos dambena kama heesi karo, ninka colaad buu abuuraya. Dee jacayl dambe loogu yeedhi maayo.
Marka fanaankeena wuu yar leexday.
Marka fanaankina wuu leexda, wixii ba isla wada dhexda. Marka halkan ay ka dhacday, Somaliland bay ka dhacday, wadamadii oo dhan ba ka wada dhacaysa. Marka fanaaniinta hadda waxay noqdeen qayb ka mid a magaranaysa colaad abuurka, calow. Laakiin anigu barnaamij baan soo saaray, wax badan baana horta halkan aan ka sheegay caawa. Maalin dhawaataan gabadha kaxeeyey Anisa Khalis, Anisa Galaydh.
Khaliif Galaydh.
Haa, oon guri ka iibinayay ayaa waxaan sheegay heestii arrinkii la odhan jiray gala dagaalka ayaan bedelay. Waxaan ka soo saaray wax la
Waa odhaahdii gala dagaalka.
Gala nabadda.
Ayaad ka dhigtay.
Gala guryaha. Gala iskuullada. Gala dukaamada. Marka waxaan doonayaa arrinkaas inuu dadka maarata xagga baayac mujirka dib ugu soo laabtaan oo maarata nolosha ay soo noqoto, calow. Marka colaadihii waxay nagu abuureen dee dhaqaalada barro waaweyn.
Iyo magaxumo.
Iyo magaxumo.
Waxaan arkay horta xaflad waxaa igu dambaysa maya aan tago 15 sannadood, 15 years xaflad Soomaaliyeed ma gelin. Berigaasaan dareemay in waxaan ay ku soo socdaan. Xilligaasaan u dareemay 15 years ago. Iminka waxaan ku arkaa dukaanada meelahan markaan moolasha Soomaalida soo dhex maro, kuulahaa la iibinayo oo soo badanaya, oo markaad tiraahid iga iibi kuul, ayaa kuush ma kuul baad magaceeda?
Kuul.
Si shuwaaliya shuwaaliyo.
Waa kuule.
Waa iska kuul.
Kuule la xidhxidhay.
Haa, kuulaha la xidhay. Ayun baa gabadhii markaad tiraahid soo istaagtid, kuma sugayso. Waxay ku odhanaysaa qolan baa tahay, si aanay dee mashquul maanta dhan baa la baaraya bahaliya. Markaasaad u sheegaysaayo waxaad leedahay qolada sug sug, xagga maaha, marka xagga ka soo imanaysa markaa.
Ah, mid kale ku dhibisa.
Maya, dee adigu halkaad dhinacan baad ka baadhaysa. Reerkii nisho xaggan buu ku jiraa, reerihii isdul saaran waa fahamsama iyaa soo sameeya haddana. Kenya baa laga keenaa.
Ah, soo maaha.
Kenya la odhanayaa, la odhorgaranayaa oo waxaa leeyahay Sida dee waxaan loo xiiseynayo, loo kala xiiseynayo, reer Macalin Quwaax ayaa suuqooda uu hadda u furan yahay. Soo badi. Maalin waxaan arkay Kenya nin calama iibinaya. Marka calamadii qaarna waa la iibsan waayey. Suuqa ku yar fadhiya.
Ha, way jirtaa, way jirtaa.
Marka mid buu yidhi, "Kan waa xaggee?" Markaasuu sheegay, yidhi, "Waa gobolka Bakool." Ah, kana waa xaggee su u lahaa sicirkana qiimahana wuu sheegay amir kaasna. Markaasuu yidhi, "Kan waa gala dagaalka."
Gala dagaal, ha, waa la iibsanaya.
Marka wuxuu yidhi isagaa ugu qaalisan gala dagaalka, waa khaatimo markaa. Marka dee waa cajiib in maanta heerkaa la marayo in kuula la soo iibsado, reero gooni ay dhigtaan xaflado, iyo in ciyaalkan aanu idhaahno kubadda markaa ciyaarsaan intaad kuulaha xidhataan idinkoo isku laf isku jiliba meesha garoonka tagoo kubadda ku ciyaara.
Ah, waa khatar wey.
Meel adag bay maraysaa.
Ta kale imika jirta waxa weeyaan, calow, iskuulladeennii Maraykanka ahaa ee carruurta Soomaali dhiganaysay ayaad ka yara dareemaysaa arrimahan oo kale. Marka runtii waxa wanaagsan dadka Soomaaliyeed in horta, calow, mid kale aa jirto inaan hore uga hadalan doonay halkan aynu ka sheegno. Halkan waxaa jirta siyaasiyiin ummadda Soomaaliyeed matasha. Ummadda Soomaaliyeedna waxa siyaasi lagu yahay loo horkacaya waa wada jirkeeda iyo noolaanshaheeda iyo magaranaysa dhaqaalaheeda in la ilaaliyo. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa dadka siyaasiyiinta ee gobolkan jooga inay ka shaqeeyaan ummadda isu keenideeda iyo unitigeeda oo ummadda Soomaaliyeed noqoto mid, maadaama ay qurbaha joogto. Sidaas iyaguna food ku helayaan, sidaasaynu magaranaysa ku wada noolaan karaynaa. Taasaan doonaya inaan halkan iyagana aad uga sheegto.
Aad iyo aad baad mahadsantay, thank you. Waayahay, kaasina daawadayaal wuxuu ahaa Mustafa Martin oo aanu ka faalloonay dhinaca dhaqaalaha gobolkan, sida dad fara badan oo Soomaaliyeed ay u saameynayso baabuurtii xamuulka qaadi jirtay ee gobolada wadankan isaga gooshi jirtay, oo la tilmaamay in iminka hoos u dhac dhaqaale inuu la soo gudboonaaday, iyo weliba xidhiirkii bulsho iyo kii ganacsi ee Soomaalida gobolkan ku dhaqan oo aad moodid in colaadaha Soomaaliya ka jira ay saameyn weyn ku yeesheen oo dhaqaalahoodii uu ku dhow yahay inuu dumo. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaan dib aan idinku soo gudbin doono, inta ka horeysa waa anigoo Cali Xareer ah iyo saaxiibkay Mustafa Martin oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.